Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in la qabtay 15 qof oo lala xidhiirinayo qorshe lagu weerari lahaa safaaradda Iskutagga Imaaraadka Carabta ee caasimada Addis Ababa. Wakaaladda wararka Itoobiya ee loo soo gaabiyo EPA ayaa Arbacadii soo xigatay bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranada Itoobiya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo NIS loo yaqaano, taasoo sheegtay in dadka la qaybtay ay ku shaqaynayaan awaamir shisheeye. Howlgalka ayaa sidoo oo kale lagu soo qabtay hub fara badan, waxyaabaha qarxa iyo dokumentiya ay isticmaalayeen kooxdan la qabtay, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Fana. Kooxdan oo amaamirta ka qaadanaysay koox ajaanib ah oo argagixisa ah ayaa isku diyaarinaysay inay waxyeello weyn gaadhsiiso ama ay u geysato hantida iyo nolosha dadka. Sidaasi ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay EPA, laakiin lama sheegin in cid gaar ah ay gacansaar la leeyihiin dadka la sheegay in la qabtay ee doonaya inay weeraraan safaaradda Imaaraadka Addis Ababa. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.